Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RRN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacinaysa soo gabagabaynta wejiga koobaad ee soo saaridda saliidda ku jirta gudaha dalka, iyo shirkad Turki ah oo markaasi ku howlaneed oo iyadu isu diyaarinaysa qabanqaabada munaasabad lagu qabanayo gudaha Soomaaliya, gaaraan magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxyaabaha kale ee hadda wadootaana waxaa ka mid noqonaya dibadbaxyo lagu diidan yahay aqoonsiga Somaliland oo ka taagan qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalka, gaar ahaan gobolada Salal iyo Awdal, oo si weyn dadku ay uga dibadbaxayaan rabitaanka guud ee markaasi maamulka Somaliland uu ku aqoonsanayo dhanka iyo maamulka Israel. Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka jira iyo laba tallaabo oo ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawa doontaan. Daawada, soo dhowow. Hadday tahay markayga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka la helayo. Waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkigu ay ka wada arrinsanayaan guud ahaanba soo afmeeridda wejigii ugu dambeeyey ee guud ahaanba in lasoo saaro shidaalka ku jira gudaha Soomaaliya. Waxaana la shaacinayaa guud ahaanba goobaha shidaalka laga helay iyo xilliga rasmiga ay lagu dhawaaqi doono bujinta shidaalka ama bujinta ceelshidaalyada ku jira gudaha badda Soomaaliya oo markaasi si weyn ay uga shaqaynayeen maraakiib laga leeyahay gudaha wadankaasi Turkiga. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay mid culus oo muddooyinkii ugu dambeeyey garabyadu ay iska kaashanayeen. Bilowgii sanadii hore, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa isku howshay guud ahaanba gudagelidda qorshaha lagu soo saarayo shidaalka ku jira gudaha dalka. Waxaana jira maraakiib laga leeyahay dowladda Turkiga oo loo xilsaaray soo saaridda shidaalka ku jira gudaha Soomaaliya iyo sahminta lagu sameynayo. Waxaana hadda ay marsiinayaan heer gabagaba. Waxaana dhowaan lagu dhawaaqayaa in dowladda Soomaaliya ay ka qayb noqonaysa dowladaha dhoofiya shidaalka, islamarkaana laga soo saaray gudaha dalka Soomaaliya. Tani waxay noqonaysaa tallaabo markaasi guud ahaanba muhiima, islamarkaana indhaha caalamka usoo jeedin karta gudaha Soomaaliya, kana qayb qaadan karta guud ahaanba qorshayaasha la xiriira in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi suuqyada caalamka u iibgeyn karto nooca shidaal ee laga soo saara gudaha dalka Soomaaliya. Dowladaha Carbeed oo iyagu markaasi si weyn u diidan guud ahaanba soo saarista shidaalka Soomaaliya marka loo eego kala sarreynta dowladaha oo iyagu markaasi dhan hoose ay noqonayaan, islamarkaana Soomaaliya ay tahay dowlad iyadu markaasi hooseysa, halka sidoo kale iyaguna ay saaran yihiin dhul dalcada. Waxaana la tilmaamayaa in shidaalka noociisa uu kasoo horayo, islamarkaana Soomaaliya ay tallaabadaasi ka faa'iideysan karta. Waxaana la tilmaamayaa in iyagu ay diidan yihiin tallaabadaasi, ayna doonayaan inay ka hortagaan qorsho weliba oo dowladdu ay ku buujinayso ceel shidaalyo markaasi laga soo saarayo gudaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa intaasi ay doonayaan inay ka hortagaan, ay wax welibana u sameynayaan. Dhaqdhaqaaqyo ayaa ka jira maalmihii ugu dambeeyay oo wasaaradda macdanta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya ay ka shaqeynaysay, kuwaasi oo la xiriira shaacinta iyo diyaargarowga xaflad lagu qabanayo gudaha dekeda caasimada Muqdisho, halkaasi oo lagu shaacin doono guud ahaanba soo saarista nooc shidaal ee markaasi laga helay dowladda federaalka Soomaaliya dhulkeedu. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay tallaabo markaasi ka qayb qaadan karta horumarada ballaaran ee qaranka Soomaaliyeed uu ku tallaabsaday ee dhinaca guud ahaanba soo saarista shidaalka iyo guud ahaanba in laga faa'iidaysta kheyraadka dabiiciga ee ku jira gudaha dalka. Waxaa la tilmaamayaa in hadda madaxweynaha Soomaaliya uu ku sugan gudaha Turkiga uu isagoo kulamo la qaadanayo saraakiisha ugu sarreysa dowladaasi uu ka mid yahay madaxweynaha waddankaasi, oo uu kala hadlayo guud ahaanba dulaanka lagu soo qaaday Soomaaliya ee maamulka Israel uu ku soo qaaday ee uga xadgudbay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya ka gadaal gobolada waqooyi ee Soomaaliya uu markaasi ku dhawaaqay inay yihiin dowlad ka madax banaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waana tallaabo markaasi aan loo qaatayn ah inuu maalmihii ugu dambeeyey ba ay garabyadu ka shaqeynayeen. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo afjaraysa tallaabo weliba uu markaasi la qorsheynayo damaca ku aadan qorshaha ay damacsan yihiin garabyada ee la xiriira guud ahaanba in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hortagto qorsho weliba oo markaasi ka imanaya dhinaca Israel. Waxaana dowladdu ay doonaysaa inay xagaldaaciso tallaabo weliba oo markaasi lagu aqoonsanayo Somaliland.
Tallaabadan la xiriirta guud ahaanba nooca shidaal ee laga soo saaraya gudaha Soomaaliya ayaa si weyn qubaradu waxa ay u sheegeen inay tahay tallaabo markaasi muhiim u ah qarannimada Soomaaliya, islamarkaana ka shaqaynaysa guud ahaanba in dowladda federaalka Soomaaliya ay hesho nooc shidaal oo markaasi muhiim u ah in laga soo saaro dalkeeda, islamarkaana ay ku diirsan doonaan bulshada ku dhaqan gudaha dalka, si markaasi ay u helaan nooc shidaal oo raqiisa, kaasi oo laga isticmaala gudaha dalka, maadaama dowladda federaalku hadda ay soo dhoofsato shidaalka, islamarkaana wadamada Carbeed laga keena shidaalka laga isticmaala gudaha Soomaaliya. Haddii markaasi lasoo saarana, waxay noqonaysaa tallaabo markaasi looga maarmayo in shidaal laga keeno dalka dibadiisa, lana isticmaalayo shidaalka gudaha. Waxaana ay isku howleysaa Wasaaradda Macdanta iyo Kheyraadka Biyaha xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi oo isagu si weyn uga shaqaynaya qorshahan iyo hirgelintiisa oo toddobaadyada soo socda lagu dhawaaqayo. Wixii macluumaada wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ee markana aanu eegno dhankayo dibadbaxyo xoogan ayaa ka soconaya galbeedka Somaliland, kuwaasi oo lagu diidan yahay guud ahaanba nooca ictiraaf ee markaasi maamulka Israa'iil uu siiyey guud ahaanba Somaliland. Waxayna noqonaysaa tallaabadaasi mid guud ahaanba bulshada deegaanka ay uga dhiidhinayaan damaca maamulka Yuhuudda ay ku doonayaan inay uga dhex milmaan saaxada siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan qorshayaashii maalmihii ugu dambeeya ay ka wada shaqaynayeen ka gadaal markii Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland ay ku kulmeen gudaha magaalada Tel Aviv, halkaasi oo ay ku wada saxiixdeen heshiisyo la xiriira guud ahaanba hirgelinta maamulka Israa'iil ee damacooda ku aadan in saldhig ballaaran oo dhinaca milatariga ay ka samaysteen galbeedka Somaliland, halka sidoo kalena ay qaadayaan tallaabooyin la xiriira guud ahaanba in Somaliland ay qalinka ku duugta guud ahaanba heshiiska Abraham, oo ah mid ka mida kan ugu halista badan ee markaasi dunida Islaamka ee guud ahaanba awoodooda wiiqaya, waana mid aan la aqbali karin, sida ay sheegeen dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Galbeedka Somaliland lagama ogola tallaabadaasi gobolada Awdal iyo Salal, waxaana laga diidan yahay guud ahaanba aqoonsiga Yuhuudda ee ay Somaliland siiyeen. Waxaana maalmihii ugu dambeeyeyba jiray dibadbaxyo ballaaran oo lagu diidan yahay tallaabadaasi. Shacab ruxaya calamaanta dowladda Falastiin ayaa lagu waramaya in lagu arkayo qaybo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee gobolada Salal iyo Awdal. Tallaabadaasi waxay noqonaysaa diidmo qayaxan oo shacabka deegaanka ka imanaysa iyo sida ay uga dhiidhinayaan damaca dowladda Israel ama maamulka Israel uu ku aqoonsanayo maamulka Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay tallaabo markaasi looga dhiidhinayo cadawgu inay ku milmaan guud ahaanba saaxada siyaasadda Soomaaliya, iyo in boqolaal kun oo qof oo markaasi dowladda wadankaasi Israel ay soo daabulayso oo ka imanaya daanta galbeed ee Falastiin in la keeno gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhulka Somaliland. Waxaana la tilmaamaya in tani ay tahay halis culus oo markaasi ka iman karta guud ahaanba kooxaha ka dagaalama Yemen, kuwaasi oo hadda dagaal xoogan iyaga laftirkooda kula jira Israel iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta, qorshe uu maalgelinayay oo ka soconayay gudaha wadankaasi Yemen, oo guud ahaanba saakadan xataa qaybo badan oo ka mid ihi kooxda Xuutiyiinta Yemen ay la wareegeen dhulka ay dowladda gacankurimiska ee markaasi Imaaraadku taageerto ay ka taliyaan. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu marba markii kasii dambeysa ay faraha kasii baxayso. Waxay macluumaada uu kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.